Haddii soo ciyaacayaan, hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Fiidowgana qofkii soo galaba ha share gareeyo hadduu Ilaah yiraahdo, si asxaabtiisa ay u gaarto. Qof walba fiidowga ha share gareeyo si aan inin tuso dadkaas masaakiinta ee noloshaas ku jira. Haddaad adigu hotel degan tahay iyo haddaad guri fiican degan tahayba.
Biyadii oo jikada, bateriyadii jikada, bateriyadii jikada ku jira maan telefoon ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waa ujeediin hooyadii iyo labadii caruur iyo aabihii waayeelka ahaa, waa ujeediin oo isheeg maxaa la dhahaya daadka qaaday oo baahi in carruurta la ooniyeen. Odagaas iska beerley ahaa, beertii ka soo cararay, aanan shaqaysan karin. Waa ujeediin. Si aan marka toosin kugu xiro hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama kamerada leefka aysan shaqaynayn, WhatsApp aan ka wacnay. Waxaan toos ugu jirnaa waa WhatsApp, video la duubay maaha. Qof walba waxaan leeyahay oo videoga soo gala, videoga share garee. Ubax, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladda ciddaas ay shalay ku sugnaayeen iyo xaaladda hadda ku sugan yihiinba haddaan idiin soo bandhigaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Macaana gurigana tutus xaaladda hadda uu ku sugan yahay iyo dhismaha aad hadda aan ka bilownay iyo xaaladda dadkan ay ku sugnaayeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Toosaa laydin tusayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dhalinyarada meesha joogto shaqada haysan waa in kuga degi doonaa, laakiin waxaan ka codsanayaa qofkii arka dadkan masaakiinta inuusan ka cararin oo uusan sadaqada wax ka baxsado, share garada wax ka baxsado. Haddaadan $1 dhiibayn, share garada wax ka baxsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo toosaan kugu tabin doonaa. Miniish, Hodan, Ubax, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidogana share gareeya. Maanta comment ma jirto, waa share gara keliya. Gurigii sidaasaa loo dhisayaa. Macaane iyo dhalinyarada la joogta dadkaana waa Jowhar hadduu Ilah yihahdo, Xamar maaha. Dad badanaa Xamar kusoo qorayay, laakiin Xamar maaha, waa Jowhar hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan toos inu kugu digi doonaa imaamka masaajidka xaafadda hadduu Ilaah yidhaahdo, si aad u aragtiin ciddaas nolosha ku nool yihiin. Waa ujeediin. Marka isagaa ini tusi doona, isagaa in kugu hagi doonaa. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Aniga WhatsAppaan toos ugu jira hadduu Ilaah yidhaahdo, waan ini tusayaa. Maadaama video camerada ay shaqayn weysay, nashqad walba oo dadkan lagu caawinayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa meesha Ubax ayaa ku hagaajinaysa, haddaan toos kuu sheegayaa. Marka waxaan rabaa inaan bal in kugu duwo Cali Nuure, videoga share garay, bal imaanka in kugu duwi doono hadduu Ilah yidhahdo. Macaane, ininkaas kale codka, bal xaaladda ciddan bal dadka nooga warrama hadduu Ilah yidhahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan joognaa, walaalayaal, meeshaan waa musqushi. Ebel ayaga musqul ma haysan jirin. Waad ujeedaan dhismadayaa ku bilaabatay, dhismadayaa socoto. Meeshaan sii galay waa musqushi, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay waa la dhisay musqusha, laakiin musqushiyaa buuxda. Waxay rabaa in la qodo, dhagax laga dhigo, dhulka loo qodo oo masaafo weyn la qodo, loo qurxiyo. Waayo waayeel, asiga waa waayeel, odayga waa waayeel, waxay hayaan caruur oo awooman ah oo dhaleen, ii sheeg oo caruur dhaleen oo gabdhahooda caruur ay dhaleen oo dhinteen, way xeeyaan.
ilmahoodii
Ilaa makuu darnaaday dhismada. Horta alxamdulilah, sidaan ugu imaajin oo ugu imaanaya dhexdaas yaa dhisma lahan. Meeshaan waa daash, ebel daash ma dhahaa jirin, ma fahanteen?
Si fiican.
Maamadii.
Waxaa ii sheegtaa marka musqushii waa buuxdaayaa tiri, way soo buux dhaafisay, banaankeena taallaa. Marka maadaama lasoo xiray, waxaad go'aamiseen in la qodo oo laga bixiyo qashinka oo meeshii marka dib loo baalka loo furo.
Haa, waayo waa loo ooda oo keliya. Musqusha way buuxdaa, waa kan waxaan ku yidaa, waa iidaan kusoo laabtay, way ka buuxdaa. Marka meel ku saxaroodaan iyo wixii ay geeyaan male, in waxay u baahan tahay la qodo oo la wasakh bixiyo, dhagax loogu dhigo. Waayo ayaga waayeel, waayo dadka kaloobsan kara ma ahan, dhalinyaro ma ahan. Dhagax loogu sameeyo ay ku fadhiistaan oo daryeel fiican loogu sameeyo. Walaa cidaan horta markii shaksi ahaan laga hadlo, alxamdulilah, Allah maad iskale. Shalay iyo maanta waxaa kaalin weyn ka qaatay adiga oo walaalkeena iyo Axmed, waayo.
Khayr iyo xasanaad Ilaah idinka siiyo. Wallahi horta haddii runta laga hadlo, way badan yihiin dadka dhibaataysan magaalkan ku nool, laakiin waa lasii kala duwan yahay baahidu sideeda, dadka way sii kala baxaan. Ebel meeshaan waxay ahaa jirtay bood ama mardo saa u taqaanin. Haddana alxamdulilah, dadkii walaaleen wax soo dhiibtay, wixii lasku dardar jingada iyo waxa waa ujeeda, waa loo soo laabay.
Waxaad noo sheegtaa, aan kaa dhex galay, saamamkii roobkii magaalada ka da'ay ciddaan sidee u saameeyey? Aad markii hore aad noogu soo gudbiseen, qaabkee ayaad ugu timaadeen ciddaan roobkii markuu ka da'ay Jowhar?
Wallahi horta markaan u umaanay, wallahi ani iyo waxaan dow socday kaamin maankii duwaayay, caloosha ay hortay walaalkii, anoo been kuu sheegaynin, waayo xataa ma haysanin jooradii ay ku seexdaan. Qolkii biyo ahaa, hadda waxaan u socda waa qolkii, meela ku hoydeen ma leh, mugdi wey, waa ujeedaa in hor loosii kala u baahan yahay. Jooradii xataa ma haystaan, meelay ku guraa ma haystaan, ma fahanti?
Roobkii marka ma dhex iyo roobkii oo guriga ku dhex joogay iyo joodarigii ayay dhex jiifeen?
Ayay dhex jiifeen, haa, waayo saameyn badanaa dhacday. Markaasaan wareystay, maxaa xirfad oo qaban jirtay markaa joogi jirtay shaksi ahaantaada intuu wabiyadan iyo biyahan soo saameynin dadka? Waa ujeedaan dabka, waa hadda shacab bay shidayaan, waa ujeedaa dabka waxaan ay shidayaan waa dabkii kaamiradan kugu dhaweey, waa ujeedaa.
Si fiican.
Hadda dabkii shidayaan, waa waxay karsanayaan, waa hadda ay cunto karsanayaan. Saacadda waxay tahay 12 saac oo dhiman 8 daqiiqo, ma fahantay?
Si fiican.
Caruurtii waa kuwaan, waa ujeedaa inantii oo ooyeysay, dhar ma haysto. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada in wax laga qabto, cunitaankii, jiifkii, wax ugu ma qofku wuxuu yahay wax loogu qaban karo waa sadaqada oo ugu wanaagsan waxay tahay waxbarashada in laga fikiro. Haboon weeye, wax ma haystaano.
War videoga share gareeya, videoga share gareeya, videoga share gareeya. Haddaadan lacag bixinayn, dadaa bixinaya. Videoga dadka u share gareeya. Hooyadaas masaakiinta iyo odagaas waayeelkaa waaye oo aan waxba haysan, waxna qabsan karin. Ilaahay ka cabsooda. Videoga intaa aragtiin ha ka deginine. Videoga haddaadan waxba bixinayn, videoga dadka u share garee.
Maamada waatan, waa ujeedaa, waxay jibinaysa waxay tahay qoryihii oo lagu dhisay boodkoodii, waayo dhuxul ma haystaano. Jingadii meeshii lagu dhisay waxaa ku yaali jiray, sidaa ujeedaa, waxaana inta joor waxaa laga yaqaanaa marto ama bood ee isticmaalaan dadka danyarta. Marka geedkii ay jabsanayaan ee ka dhiganayaan dab ahaan, ujeedaa.
Si fiican.
Dhuxul ma haystaan. Dhuxul ma haystaano.
Si fiican.
Marka aabu wuxuu ii sheegay inuu oo beeraley oo yahay. Marka Joor waxaa saameeyey goboladan Joor khaasatan, webiyadii baabaxay, beerihii bay ka go'een, laba beeroo lahaa beerihii bay ka go'een, wax kaloo oo xirfad ma haysto. Xaaladdu way culus tahay, caruur awooma loo heeyaa. Waa ujeedaa inantan yariska ooyeysa, waa ujeedaa, waa inantii sidii kale weesanaa, waa ujeedaa. Marka
Dadkan Soomaaliyeed, maadaama nin ahludiin aad tahay, Ilaahay ajri xasanaada ku siiye, dadkan ku wacyigeli inay videoga, maaha qofka inuu wax bixiyo keliya maaha, in share garada uu ka qayb qaato. Laga yaabaa hooyo Maraykanka joogto inay aragto videoga qofka share gareeyey ee ka qayb qaadato. Hadda gabar Soomaaliyeed ayaa ku jirta, Ubax, waxayna sheegtay in meesha lacagta lagu soo diraayo loo sheego. Marka bal dadkan u sheeg bal inay ay xataa share garada uu ajir yahay.
Okay, maasha Allah. Horta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, ninka walaalkiina waxaa iniga codsanaa waa inaa aad samaysaan, ilaa ku darnaade inaa horta ku share kow share gareeya video, hala share gareeya, wax si iskugu gaaraan. Haddaa adigu wax baxsanaynin, nin walaalkaa wax baxsanaayo arkaayo, video hala share gareeyo. Ninka wuxuu joogaa odiga ee Jowhar joogaa, Jowhar joogaa, xaafadda lahay Kulmisoo joogaa, ma fahantay?
Waa garta. Xaggee lacagta loogu soo diraya?
Lacag meesha loogu soo dirayo kulley tago meel allaalo ad oo ka shaqeyso Jowhar ama Dahabshiil ama Saad ama ii sheeg Hormuud, wax meel walba waa usoo dhigi kartaa, insha Allah.
Waa gartay. Marka maxaa lagu soo qorayaa lambarka lacagta lagu soo qorayo iyo qofka lagu soo qorayo?
Waxaa kusoo qoraysaa 45203834, Macaani Xaaji.
Isug, furaha 5203834, Macaane Xaaji.
Walaal.
Macaane Xaaji, waa maqlasiin asxaabay, lambarkaasa ku hagaajinaysiin. Laakiin dadkiina waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Dadkan markaan live-ka soo galo, siyaasaddan ka hadlayo, 100 aad fiirsata. Sadaqada share gareeya, please. Sadaqada dadkaas masaakiinta u share gareeya, odagaas waayeelkaa. Bal odaga waxaan rabaa inuu dadka laba kelmadood dhaho, u dhiib.
Haa abo, dadkii wax kugu soo dhiibeen oo wax kugu soo sadaqaystay, waxaa lagaa baahan yahay Baahidaadi maadaama aad sheegtay oo maanta alxamdulilah waqtigaan ku arki jiray boodkaada agmari jiray, xaaladaada aaday u xumeed. Maanta alxamdulilah meeshii wax walba eeyada iyo wax walba dhibaataysan oo kaaga soo geli jireen, alxamdulilah waa la ooday. Dhibaatada jirta waxaa ii sheegtay carruurta waxbarashadooda inay eber tahay, cunto aa haysanin, ilaa musqushii ee xaaladeeda aad u xun tahay oo meesha ay musqul ay yeelin. Marka dadaa wax soo dhiibtay, dadna wax way soo dhiibanayaan insha Allah. Marka waxaa lagaa rabaa inaa ummaddii aa u duceyso, maadaama nin beeraaley aad tahay oo beerihii dhammaanteed naga wala saameeyeen biyuhu.
Hal mar iisug, hal mar iisug.
Adisi khaas.
Ubaxay, ubaxay, lambarka abaay furaha waa 50025261, waa furaha Soomaaliya. Lambarka uu watana wuxuu ka bilaabanayaa furaha 5203834 hadduu Ilaah yidhaahdo. Macaane Xaaji halkaasaa lacagta ugu hagaajinaysin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mar labaadna waa kugu soo celinaya. Furaha waa 0025261, furaha 5203834, Macaane Xaaji. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo aabe, xaaladaada ka waran?
Aabe, waxaa lagu dhahay xaaladaada ka waran.
Xaaladeydi waa liidan tahay oo hadda walaalahey ilmahey waa ii kaalmeeyaan, waa ii kaalmeeyaan, waa liidan tahay. Laakiin waxaa iigu daran ilmihii waxbarashadii iyo cunto iyo beeshii habartii aan waayelka aan ku tarboon lahayn oo idin howl rabto. Kole wixii dadkii ii kaalmeeyeen mugo waa tala dabarihii haddaa in lii dhamaystira wax ii dhima musqushii iyo waxbarashadii wixii raashin oo la cunaay. Ilmahana ilmo masaakiin oo agoome waaye, ayna waayeel da ah 80 jiro, hooyadana saas waaye. Inay noola kaalmeeyo wax raashin iyo wax.
Koronto ma kugu jirtaa? Koronto ma ugu jirtaa odayga? Koronto ma ugu jirtaa?
Maya.
Koronta ma ugu ahalla korontada.
Korontada ninkii.
Wallahi koronta iska dhaafe.
Sug, sug, iisug hal mar, hal mar iisug, hal mar iisug. Waxay tiri lambarku sheegayo waa qalad aan ku xiran. Qalad kuma xirnay, adaa qalday ubaxay. Lambarka waa 0025261.
Walaal, walaal, horta lambarka waa la xiray, waxaa ku xiran lama heli karo, waayo haddoo oo la furo way soo wactamayaan, koolkaa jarmay, lifeka go'aan.
Haa, waa mahadsan tahay, waa run ubaxay. Lambarka leefkan toos uga jiraa, waa mahadsan tahay, waa run. Hadhowdii wac, kheyr Allah ku siiyo. Waa runtiis, waaba hilmaamay. Dadkaasoo wacaya lambarka leefkana waa ka baxnaa. Marka waa mahadsan tahay. Qof walba waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, sadaqada dadku waa ku xun yihiin, siyaasaddana waa ku fiican tihiin. Videoga sheergareeya oo ninkaas masaakiinka xataa haddaad u sheergarayso ajirkaa wax ka leedahay. Marka maxay tiri? Koronta iska dhaaf hee.
Koronta iska dhaafay wara, waxay ku jirtaan ilaa iyo nimankaniyo waxay ku jirtaan.
Professor Najax abaay, lambarka waa la damiyey. Lambarkan toos uga jira waa kaas sawirkayga saaran. Lambarka waa la damiyey sababtoo ah anaa leef toos uga jira. Haddii marka oo la furana waa la wactamayaa. Marka waa laynii furaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii aad awoodin halkaas ugu dira. Haye, maxay tiri shiiqaygii?
Wallahi walaalkayo, iska dhaaf koronte, jiif dhulka jiifa, dhulka caradiga jiifa, ma fahantay?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay iska dhaaf koronte, cuntadii ay cunayeen iyo meeshay jiifanayeenaba aysan haysan.
Ha, koronta waxay ayaga dhan waxay ku nool yihiin dhulkaas iyo karbuun, waxaa lahay toosh saa u taqaanida ay ku nool yihiin bas.
Adi hadda waxaad leedahay waxay u baahan yihiin sariiray u baahan yihiin, joodaryaalay u baahan yihiin, musqushoo laga dhisay u baahan yihiin, biyo in loo soo geliyo. Biyo marka biyo iyo tubo ma u dhow yihiin eryadooda marka?
Wallahi tubo way u dhow yihiin, laakiin tubada markii la geliyo bil walba tubada lacaa la iska rabaa, korontada lacaa la iska rabaa, waayo
Muslimiin ka bixisaa la helayaa, muslimiin ka bixisaa la helayaa, micno male. Muslimiin ka bixiso in la soo xiriirtaa la heli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si loogu dhammaystiro guriga dhismihiisii iyo musqushii, joodariyaal loo keeno.
Maasha
Leefkan kama dayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaamiradana waa soo samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ka go'ay, waa kaas, waa la soo wacay. Marka asxaabey, waxaan ka codsanayaa inaad videogan, shit, horta waxaan codsanayaa
sax.
marka in horta marka hore loo dhamaystiro musqushii iyo maxaa tiri marka odayga beeraley u ahaa?
Loo dhamaystiro waayo hal mar wax loo soo waldhiiyo waxaa ka wanaagsan carruurta horta waxbarashadooda meel loo saaro,
Waa garta,
jiifkii oo meel loo saaro,
waa garta.
masqusha xaaladeeda eber waa horta meel ku xismaa male, inay baxaan oo beeraha ay tagaan, waa xamiiro meeshaana jiro, inay tagaan oo yani kulleytaba sidii meesha ugu soo tarboodaan. Waa ka masqusha waa sideedii qoditaanay u baahan tahay dhagax in loogu dhigo, waayeel waa makaloobsan karaano ku Fadhiistaan, wax egad yar oo dhar loo sameeyo ku fadhiistaan, ma fahantay?
Marka hadda markaan guriga saan ma ahaane, shaqadii aad qabateen iyo dhismihii iyo garab istaagkii aan garab istaagnay ayaa hadda jiingadan guriga ugu soo xirteen, jiingadan cusub miya?
Haa walaalkay, haa.
Marka guriga hadda dhismaa ku socda?
Wallahi horta guriga asaa iska leh, laakiin Alla kusukow aday iyo Axmed waaye arag. Horta jazaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr adin siiyo. Waayo videoan waa lasoo duubay, waa lasoo dhigay. Horta dadka kaalinta weyn ka qaata waa labadiina. Markii lagu soo gudbo, dadka wax soo dhigto oo wax gaarsiiye waa idinka, waa idinka beejad waaweyn. Waayo anaga se dhibaatadii waxaan soo saaraynaa oo dadkii Soomaaliyeed oo dhibaateysnaa. Marka maadaama idinkii aa xag sii joogtiin oo shaqadii oo sii jeceshiin oo shaqadan wax sii qabatiin, horta Ilaahay khayr adin siiyo. Wax Muraad leediin.
Hal mar. Hal mar, hal mar, hal mar iis. Dadkan waa dad hurday, aan kiciya kamerada anaa isku aadinaya. Asxaabay, waxaan ka codsanayaa live-ka aan ka baxo oo igu qasbaysin live-ka inaan ka baxo, dadkan aan mar kale aan caawiyo. Hay daawanina videoga, share garaya, commentigana joojiya ininkoo maasan. Lambarka waa la damiyey, waa laynishadaya hadduu Ilah yidhahdo, sababtoo ah haddada markii la shiday wadadaa soo wacay. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please. Aabbahaas masaakiinka share gar u baahan yahay. Gurigaas hadda share garaa lagu dhisaya, shaqada hadda socota share gara waay. Video aan lasoo dhigay iyaka wiilashaan soo dhigeen aan share garaynay ayaa shaqada saan loogu hayaa. Aan please inay ka codsado videoga u share gareeya aabbahan masaakiinka. Aniga hay ii share gareen, aniga kaama raba share garo. Aabbahaas masaakiinka ajar ka shaqeyso, kheyr Allah ku siiyo.
Soomaali jisa Allah idiin siiyo, ummadda Janatil Firdaws iyo Janata Naciim, Janati Ma'wa Allah nigu bishaare. Oday waayeele oo 80 jir aan ahay, bil dhalatoo 3 bilyaan ka soomaa, soon uma baaqdo. Salaataleyliyaan tukadaa, soonka soddonkiis iguma baaqdo. 6da biloo shawaalkaan tukadaa. Cawo imaana Ilaahay iyo rasuulka aan baryaha. Waayeel oo 80 jir aan ahay, ilma agooma ahaan haaya. Jiif waan wuxuu yahay dhulkaan jijiifnaa, ilmahaana arki. Waxaan rabnaa inay meeshii musqusha oo lagu darboonayna eber waa iyo meel lagu darboodo malaha. Ini waa noo kaalmaysay, intii dhiman aad nooga kaalmaysiin. Ilaahay iyo rasuulka Allah idiin kaalmay idinkane.
Aamiin, aamiin aabe, aamiin. Insha Allah waa garab istaaganaa aabe, waa lagu dhamaystirayaa noloshaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta cimrigaaga kaaga dhiman Ilaahay
Walaalkay, waa gabadhan yaris aa ujeedid, waa gabadha yarad ooyeysi, baahida la ooyeysi mujeedaa?
Ha, mugdiga ku jirtaa si fiican.
Xaamida ku jirtaa, waayo waqtigaasi dhacayo. Marka odiga inoo sii ducada oo sii wada arabo.
Aye.
Adiga iyo Axmed, adiga iyo Axmed waa idin duceeyey. Ducadeyda Allah idin aqbalo, adduunyo aakhira taam Allah idin siiyo. Ummadda Janatilfirdows iyo Janata Naciim, Janatalma'wi loogu bishaaray Allah niigu daro. Ilaahay idinka adduunyo aakhira taam Allah idin siiyo, owlaadana baari Allah niiga baari.
Aabe, lacag waxaan ku hayaa $245. Taleefonkaana hadda kugu soo ridaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Macaanan kugu soo tuuraya haddadan leefan ku jiraa. $245 ayaan ku hayaa oo dad aniga aan bareyga bulshada ku xiran ay u kaa soo dhiibeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, beri iyo beri dambe iyo saa dambe iyo maalin ku xigtana leefkan ma lagaa joojin doono, waa ku garab istaagi doonaa. Fideogia taleefonka iga hadlaysan waa soo samayn doonaa. Marka lacagtaasna dadaa kuu soo dhiibay, iyakana u ducee. Hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogta aa $150 iyu kaa soo dhiibtay oo ilmooleeya, 70na gabaraa igu soo dhiibtay, wiilna $25 ayuu iyu kaa soo dhiibay. Marka Ilaahay dadkaas ajar iyo xasanaad ha siiyo. Hooyadaas $150 kuu soo dhiibtay iyo hooyadaas 70ka kuu soo dhiibtay iyo wiilkaas 25ta dollar aniga iyu kaa soo dhiibay, Ilaahay dartiis ugu ducee. Lacagtaasna haddadaana kula hadlaayo, wax yar ka bacdi maqribka markaad tukatid oo leefka aan ka baxo, taleefonkay kugu jirta hadduu Ilah yihahdo.
Waa idin duceey, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo, adduunyo aakhira taam Allah idin siiyo, cumri dheer oo cibaadale Allah idin siiyo, ummadda jannada loogu bishaareyna Allah niigu daro. Waa ii kaalmaysan, adduunyo aakhira Allah idin kaalmeeyo, owlaad baari oo saami kule oon faasiq ahayn Allah idinka sii gooyo. Ilaahay idinkiis kurasuudin ilahay idinkuma dhigo, sharkii shaydaankana Allah niiga qabto. Idinkana hiinde iyo abu abka aadani awaataxa oo kulmi Allah idinka dhigo, farq isdaar ma ogi qalbi isdaar Allah idinka koriyo, qalbigiina Allah iskugu soo dumo.
Aamiin.
Doon malab oon daan Allah dhigo, shaydaanka cawo socdo maalin socdo dad laho dugaag leh shartiisa Allah niiga badbaadiyo. Ilaahay idinku waa idiin duceeyin, ducdayna Allah niiga dhaco. Wal maxaa rabtiin?
Aamiin, aamiin aabe, aamiin. Shiiqayga, adigana soo gabagabay hadduu Ilah yihahdo.
Marka insha Allah walaalkay, adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay cumri dheer, caafimaad Ilaahay ha ku siiyo adig iyo Walaalkeena kale Axmed waaye arag.
May maqle horta?
Jazaaka Allahu khayr.
Hal mar may maqle?
Waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa walaal.
$150 aabana waa u duceeyey, adigana u soo duceeyey. $150, 70 meel, $25, $245 ayaan taleefonka hadda markaad maqribka tukatiin in kugu soo ridaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Macaanaan ku soo ridayaa.
Insha Allah walaalkey, insha Allah 150 ku soo dhiibatay. Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad, oolaadana Ilaahay barwaaqa Ilaahay oo u barakeeyo. Waxay jeceshahay Ilaahay uu sahlo, waxay nacbantahay Ilaahay ha ka reebo. Midka 70 kelina asigana oo 70-ka toor soo dhiibay, jazaaka Allahu khayr.
Gabar waa iyadana, gabar waa iyadana.
Gabar wey, Ilaahay iyadana muraadkeeda Ilaahay ha u sahlo, cadowgeeda Ilaahay dabeesha haga raaciyo. Wallahi adiniyo ducada inaa adi si khaas lagu duceeyey, ninka kale walaalkeena iyo ummadda kale waa isku seen. Ilaahay adin barakeeyo kuligiin. 25-ka toor ninka soo dhiibta asigana isi sidoo kale Ilaahay caafimaad, cumri dheer, caafimaad, barwaaqo, nabadgeliyo, caruur, oolaad intaba Ilaahay awala siiyo. Waa u duceynaynaa dadkan waa dad dhibaataysan, waa aad iyo aaday dhulku u yaalaan, dhulka laga qaado waaye. Ilaahay adin barakeeyo. Waa ka soo laabteen gurigii, wixii oo dhan waa u fiican yihiin, laakiin mashquushii carruurtii, waxbarashadoodii, cuntadoodii, biyihii iyo ii sheeg iyo korontadii, intaas haddaa meel ka saartaan, wallahi waa jazaaka Allah. Adduunya waxaynu ku helaysiin wixii aakhira iyo adduunyaba insha Allah. Cadowgiina ilaah aniga qabto. Walaalkay adin dadaal siibad, ilaah ku barakeeyo. Ilaahay waxaan kaa baryayaa
Aamiin, aamiin abo, aamiin.
wiilasha Ilaahay kaaga dhig.
Insha Allah maqrib aynu ku noqotay, mugdi aynu ku noqotay.
Haa, mar bay noogu noqotay insha Allah.
Waa u jeedaa waqti kaleoo fiican oo hadduu Ilaah yidhaahdo iyo dadka ila soo xiriira iyo dadka. Hal mar waxaan rabaa inaan ku celishid magaca tartiib: 002526 furaha Soomaaliya xataa ku dar. Markaas lambarka Macaani hal mar yeeri si ay dadka halkaas lacagta ugu soo diraan.
Furaha 5.
Haye,
2.
si fiican.
38 34.
Waxay tiri 0025261 furaha waa 5203834. Macaane Xaaji waay, soo maa?
Haa, waa sax, waa sax, waani.
Waa mahadsan tahay. Lambarkaasa qofka ila soo xiriirana u gelin doonaa, anaa leefka sii wadi doona hadduu Ilaah yidhahdo, oo dadkana hadda u sii qaylo dhaamin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Beri iyo beri dambaba waa wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabay, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkan mugdiga ku noqotay waa ujeediin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa $150 oo walaashay Ayaan oo Maraykan joogta ay iisoo dirtay, Ayaan Ismaaciil Faarax oo aad aan maqlasayn, iyo 70 oo gabar iyadana Jarmalka joogta iisoo dirtay, iyo wiil $25 iisoo diray ayaa lacag wax ani isoo gaaray ka jira $245. 245-taas dollar dadkan waxaan moodanay Xamar inay yihiin markii hore, laakiin markii naloo sheegay waxaan ogaanay inay yihiin Jowhar. Waxaan rabaa marka qof walba oo caawinaya lambarkaas caawi. Ubax, waa mahadsan tahay walaashii Ayaan Canada, waa mahadsan tahay walaashii macaanta tankiyo. Lacagtaadii 150-kaagina waa maqlisay in lagugu soo duceeyey. Owlaadaadi iyo carruurtaada iyo reerkaaga ajir iyo xasanaad Allaha kugu siiyo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo kaalin ka geysanay. Hadda gurigii dhismaan ku bilownay, musqushii in la qoday u baahan tahay, ciddii joodarayaal ma haystaan, raashin iyo dhismaan gurigii keenay. Gurigii in cidda laga oodo, habeenkii baallaa u soo gelaya, cid bini aadan oo cunug weyn uma joogo. Aabihii gabadhiisa dhalay, gabadhaan labada cunug waxaa dhalay gabaruu dhalay odayga, gabadhii waa dhimatay, ninkiina waa kala tageen. Labadoodii, labadii cunug oo yaryarka oo daryeel u baahan oo qubays u baahan oo aad dareemi kartiin. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin please. Mawduucaasaan wadanaa, waa soo afjarnaa hadduu Ilah yihahdo, hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, please, qof walba oo i daawanaya oo muwaadin Soomaaliyada, waxaan codsanaya inaad videogaa share garayso. Sadaqada ma laga cararo, sababtoo ah waa share garay, sadaqay ku tahay. Waxaa share gareynaya Ubax, waa mahadsantahay walaashay. Lambarkana waa kaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga waad ogtahay wixii laysoo gudbiyo oo gurmada oo dad masaakiina, aniga waa garab taaganahay, kama quusan doono intay naftigu jirto. Guriga hadda dhismaan ku bilownay, aniga wiil walaalkeeya oo isagana Sweden joogo, Axmed Haniri la dhaho, ayaa ciddaan u istaagnay oo fideoyadoodii qaybinay oo guruubyo ku dirnay oo meel walba ku dirnay. Hadda taleefonka oday waa ujeeda, waa la soo wacayay. Guriga already dhismaa ku socda, jiingad waa la soo xiraya hadduu Ilah yidhahdo, sababtoo ah meesha degan yihin waa duur, bahallaha cidda u soo geli kara, nolol ma haystaan. Roobkii Jowharka da'ayay aad arkayseen, joorarigoodii iyakoo dhex jiifa oo aan awoodna lahayn, awood male xataa ay joodari ku qaataan oo ilmaha ku qaataan. Maalinta aakhirana waa la isweydiinaya, maalinta aakhiro waa la isweydiinaya. Waxaad baafinaysaa qabiil iyo wax kale aad video share garaynay. Sadaqada dadka masaakiinta loo share garay, sadaqada dadka masaakiinta loo share garay, dadaa wax la baxayay. Walaasheen Ayaan Ismaaciil Faarax Falax Falax, Walaashay Ayaan Ismaaciil oo walaashay oo Canada joogta ayaa $150 soo dirta. Waa hooyo, waa hooyo wax dhasho wa. Marka adiga muhiim maaha inaad $150 soo dirto. Xataa haddii haddaad waxba bixinayn, share gar ku caawi dadkaas masaakiinta aan live-ka soo gelinayn. Videogooda u share gareeya si ay u helaan dad caawiya. Hadda gabadhan, wallaahi oo bilahi oo tallahi ayaan inaan aqoon, wallaahi oo bilahi oo tallahi ayaan iyo gabadhii profesoradii ila soo hadlaysay inaanan aqoon oo $70 soo dirtay, iyo wiilkii $25 soo dirtay. $275 ani igu soo hagaajiyeen. Xamaran moodan ciddaan markii lasoo bandhigay, alxamdulilah, waaba macaani, waaba aqaanaaba wiilkaba ja already. Markaasaan raadiyey lacagtii markii la yidhi waa Jowhar, halkaasaan hadda lacagtiisa 245-tii dollar aan ugu diraya live-kan markaan ka baxdo ilah yidhahda. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin oo idaawanaya, qof walba oo muwaadin oo idaawanaya, dadkaas masaakiinta videogooda u share gareeya si loo caawiyo. Guriga hadda dadaa dhisaya, Sweden lacag laga soo diraya, Canada lacag laga soo diraya, Ingiriiska laga soo diraya, Germana laga soo diraya. Soomaali hadday is caawiso oo isgarab istaagto, dadkeena waxay helayaan. Hooyadaas masaakiinta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, coosay soor ka dhiganaysa. Cows ayaa ilmaha loo karinaya. Dhuxul ma haystaan oo geedadkii hadda gurigooda laga jajabshay ayay dhuxul ka dhiganaysaa. Maalinta aakhire waa la isweydiinaya. Ama buruuf ku soco, ama madaxtooyada deganow, ama hotel SYL deganow oo calool weynow oo xildhibaan ahow ama wasiir ahow ama guddoomiye ahow ama ganacsadahow, maalinta aakhire waa lagu weydiinaya. Laakiin Ilaahan ka baryayaa iyo inta sadaqada la baxdaba inuu Ilaahay ka badbaadiyo masiibada soo socoto. Maxaa yeelay adigaa beri waxaa haysta lagaa qaada, iyakaa la siinaya. Dadkan adduunkaa la isku tusaya. Ma kama fiicnid, kama qurux fiicnid, kama qabiil fiicnid, laakiin Ilaaha maanta iyaka saas dhigay, maantana adiga Ilaahay uu ku siiyey, maxaa la xoolo. Haddaad xoolahaaga marka Ilaahay uu ku siiyey aada sadaqaysan oo inta ugu badan aad sadaqayso. Hadda ka hor waa inii sheegay suuqa Bakaara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weysaan qabaayo, wallahina been nii sheegin, casraa tukaday, wallahina been nii sheegin, waa inii dhartay. Suuqa Bakaaraha oo gubanaya oo annaga waxaan ku lahayn, maxaa la dhahayay, dukaano. Dukaanada waa noo karaysnahayn, maca dukaanadeena waa gubteen. Wallahina been kuu sheegin. Hal dukaan oo jiingada, jiingada waa jiingada, maaha sar xataa maaha, jiingada oo ninkii iskale subax walba dad masaakiina, hooyo walba markay ay baahi qabato meeshiisa hor fadhiisan jirta. Markaasuu wuxuu gado oo wuxuu uga gadi jiray, wallaahi oo billahi oo tallahina been sheegin, wuxuu gado wuxuu siin jiray masaakiin oo leeyahay, kaalkaale aw rooti c, shaah c, cabitaan c. Qof walba oo baahda meeshiisuu tegi jiray. Subax walba alasayid dad masaakiina tegi jirta, wuxuu siin jiray xoolihiisii wax ka baxshay. Suuqa Bakaaruhu wuxuu joogaa suuqa, maxaa la, suuqa xoolaha. Waxaa loo sheegay inuu suuqii Bakaaraha gubanayo. Wuxuu yidhi markii loo sheegay meesha gubanaysa, uu yidhi waa ka samray, war dadka waa baxayaanu baabuuray qaadanayaan, maya ma socdo yidhi aniga, wallahina been sheegay, sababtoo ama ka gaarin haddii already leeyahay dabka halkaasuu maraya, dukaankayga already waa soo gubtaba. Subaxdii 3 saac, 4 saac hantiba uma kusoo talagelin ba, waa iska yimid, keligiisaa meesha ka xiran. Dukaanadii ka dambeeyey iyo baqaaradii ka dambeeyey waa xirteen. Wallaahi oo billahi oo tallahina been ku sheegin, wallahi waa kuu dhaartay, maalinta aakhira anaa la weydiin haddaan dhaartaas been ka sheego. Qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay. Guri waa jiingada waay, afarta koona dab ka maray. Muxuu u guban waayey? Wuxuu sadaqaystay wixii uu faa'idi lahaa. Markaa adiga aad lacag aruurinaysa oo aad ku dhisaysa sarta, isaga isagoo jiingad haysto lacagtii sarta ku dhisaya dadka masaakiinta siinaya. Maalinta aakhira la isweydiinaya, awi hantida xagga ka baxda? Zero. Wixii aad dhisaysa oo dukaan gelinaysa waa zero. Dukaankiisii intii ilaah u haystay oo noloshiisa ku maareynayay ayaa u badbaaday. Adigii lacagtii badanna dabaqa aad gelinaysana waa kaa baaba'day. Sadaqo haddaada baxsan, maalinta aakhiro ama maalinta godka lagu geynayo. Waa maasanta ayaan. Thank you abay macanta, thank you, Allah ku sharfo. Waa qof inaad tahay dadka caawinayan waa kaa dareemi karaa. Allah ku sharfo adduun iyo aakhira iyo carruurtaada, reerkaagan balaayadan masiibadan Yurub ka socotana Ilahay kaa badbaadiyo. Reerkaaga iyo carruurtaada iyo ninkaaga Allah isku keen dhaqo. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyada videoga share garay oo dadka masaakiinta aan caawin, dadkaas masaakiinta aan caawin. Ubax kheyr Allah ku siiya walaashay macaanta, adigana sadaqo baxso, waxba kaa dhimay, caafimaadkaaga ku badbaadi, shilaad ka badbaadi. Bal warkayga dhegeyso, baabuur adoo wata ayaa baabuur badan dhexda ka geli kartaa oo Ilahay kaa badbaadi karaa. Wax sadaqayso kama badbaadi kartidi. Wax sadaqayso, guri gubanaya ma kaa badbaadisay. Wax sadaqayso suu Ilahay kaaga badbaadiyo, suu carruurtaadii dab guriga uga kaco kaaga badbaadiyo. Wax sadaqayso, sadaqad le ku badbaadi kartaa, wallahi wax kale ku badbaadin. Intaa qabiil taageeraysa oo qabiil share garaynaysa, videogan dadkan masaakiinta u share gareeya si gurmada ay masaakiin u helaan. Bal Ilaahayn ku dhaari, wiil South Africa jooga ayaa dadka wax ka caawinayay. Markaasaa waxaa joogtaa Holland iyo Ingiriiska iyo Switzerland iyo Finland iyo Canada iyo Maraykanka.
Iyo waddamadaasoo dhan aad joogtaa oo haddaad shaqaysatana aad lacag helayso, haddaad guri iska jiiftana aad lacag helayso. Laakiin wiil xamaali oo South Africa joog ayaa wuxuu sadaqadaas u baxsaday in masiibooyinkan South Africa socda Ilahay ka badbaadiyo. Sadaqo waa badbaado. Intaasaan kuu sheegaa. Sadaqo culummadeena weydii iyo dadka caalimiinta ee diinta bartay weydii. Sadaqadu waa badbaado. Caafimaad haddaad qalin galayso waa ka badbaadiye. Haddii baasaboorka laguu diidanaya, Ilahay waa kuusoo badbaadinaya. Haddii wiilkaaga oo Yurub inuu kaaga hadlaabo aad rabtay oo ilmo balaaya kaa raacayo, Ilahay waa kaaga badbaadinaya. Ma badbaadin kartid, ma badbaadin kartid wiilkaaga. Ciyaal suuqin hadduu raaco ma badbaadin kartid, laakiin sadaqada markaa baxsato wuu kuu badbaadaya. Sadaqada kaaga hor istaagaysa, Ilaaha kuu hor istaagay. Ninkaas waa yeelkaa ee inii duceynayay oo aad u jeedid oo beerihiisii ka soo cararay, beerihii ka baaba'een, xoolihii ka baaba'een. Waa yeelo 80 sano jira. Ducadiisa aqbalo, wallaahi oo billahi watallahi, ducadiisa aqbalo, ducadiisa waa aqbal. Walaalayaalow, aan wax sadaqaysano. Anigu intay nafta igu jirto, codkayga iyo leefkayga iyo waktigayga iyo dalka intaan tago waxaan ku bixinayaa inaan dadka masaakiinta aan garab istaago, suu Ilahay berita ii garab istaago, suu Ilaahay ii beri ii garab istaago. Maxaa yeelay aniga aabbahay qof sadaqa aha. Been ma kuu sheegay, aabbahay ayaa qof sadaqa aha. Aniga maaha wax igu soo mid ila dhasho walaalkaya joogo, mid ila dhasho walaalkaya joogo. Bal warkayga dhegeyso. Meeqa saaxiibadayaa joogta? Bal warkayga dhegeyso. Qof walba waxaa la rabaa ducada waalidka qofkii u aqbasho ayaa ducada waalidkiisaba raadiyay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, waan baryaa, dadkaas masaakiinta aan caawino, dadkaas aan garab istaagino, dadkaas masaakiinta aad arkayseen aan garab siino, aan caawino dadkaas masaakiinta. Odagaas 80-ka jira aan caawino. Wax walbaan weynay, kaamiradaan weynay, inaan WhatsApp ku wacno ayay noqotay oo aan bulshada usoo bandhigno. Waxa la fiirsan kara maaha dad aa biyo iska dhex jiifa, dad coos cunaya, coos karsanaya, adigana aad chicken iyo briis iyo garab iyo bahalkii briis iyo baasto ama aad biiso dalbanayso. Wallahi maalinta aqraa lagu weydiinaya. Ogow, layma soo bandhigin iyo layma sheegin iyo haddaba ogow, anaa kuusoo gudbinan, anaa inii soo gudbinayn. Ininkana waxaan ka codsanayaa videogaas u share garee si dadkaas masaakiinta loo caawiyo ee aan waxba haysan. Lama arag ilmo baahi la ooniye, laakiin waxaan haynaa dad dhare intay dhargeen raashinka ka tegay, ama madax dowladeed ha haato, ama wasiire ha haato, ama guddoomiyaal ha haato, ama saraakiil ciidan ha haato. Wallaahi oo billahi watallahi waxaan haynaa bariiska intay dhammayn waayeen iyo hilibkii dhammayn waayeen sawiro iska qaadqaadeen ee baraha bulshada soo dhigeen. Laakiin dad baahi la oynaya, dad baahi la oynaya inaad aragtid oo ka tagtid maaha. Damiirkaaga inuu kusiiya maaha, damiirkaaga inuu kusiiya maaha, wallahi damiirkaaga inuu kusiiya maaha. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, walaalkay Henryna waa ujeedaa. Walaalkay, adiga iyo waalidka ay carruurta Henry, Allaha ajri xasanaad ku siiyo. Halkaana uga jeeday Axmed ina Henry waa kuu jeedaa. Walaalkay macaani in adeerkee waaye, Sweden uu joogaa, kaalin weyn uu ka geystay, waqtiguu ku baxshay. Walaalkay waxaan ku leeyahay adigana ajri xasanaad Allah ku siiyo. Soomaaliya aan isgarab siino, dadkaas masaakiinta, dadkeena aan caawin. Waa iska badana intaas qurba joogta keliya joogta Africa iyo Aasiya mahaba, inta qurba joog joogta ayaa dalkeena intay dadka caawiyaan oo guryo u dhisaan oo koronto u xiraan oo biyo u geliyaan ayaa dalkeennii iyo nabadeennii iyo barwaaqadeena soo noqon kartaa. Laakiin ayuuta ayuuta dad ku sii xiraya, ayuuta ayuuta dad ku sii xiraya, waxaad ogaataa inaad dhibaatadeedana heli doontid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20,000 oo ayuutaa la qaatay, qofna ma laga sadaqayn. 10,000 oo ayuutaa la qaatay, waxna ma laga sadaqayn. 5,000 oo ayuutaa la qaatay, waxna ma laga sadaqayn. Gabadhiisiyaa shaqaynaysa, wiilkiisiyaa shaqaynaya. Lacag maanta hadday u baahdaan, baahada hadday u baahdaan, $30,000 waa heli karaan hadday u baahdaan waay, hadday raadiyaan. Dadna waxay laayihiin wada daruuriga ilaahi. Ilmaha sirarka caanaa loo waay, baahiya la oynayaan. Gabadha yartaa cantuufta liqaysi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad aragto ama aad u share garayn ama aada bixin maaha inaad wax bixiso maaha. Haddaad waxba haysan inaad wax bixiso maaha, kaalin ka qaado. Hadda nimanka jooga ee soo bandhigay ee hadda jooga ee guri wax ka dhisay ee shalay iyo doraadi iyo jooga, wiilashaas dhalinyarada ah ee macaanow ah iyo wiilasha kaamirada wata ba Ilaahay inu ku dhaariyey, ma lacag haystaan? Axmed waa kuu jeedaa walaalkay macaani, thank you. Waa kaas qofkii caawinaya lambarkiisa. Thank you, Allah ku sharfo, khayr Allah ku siiyo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Lacag may haysteen, waa caawiyeen, waa soo bandhigeen. Haddana dadkii gurigaa loo dhisaya, musqulaa loo dhisaya, cuntaa loo geeyey. Bal warkayga dhegeyso. Maaha qofka inaa wax siido maaha. Aniga qofkaan waxba ma awoodo wallahi maaha. Waa soo bandhigi kartaa, videogaa share garayn kartaa.
Wax badanaa sadaqada uga qayb qaadan karta haddii aqligaaga uu shaqeeyo, maskaxdaada. Laakiin maskax jiran oo xaasinimo ka buuxdo oo qabiil ka buuxdo oo maanta waxaad haysataa dadkan ku fiirso, TV ku yaal, iyagana ma haystaan waxay karsadaan, koob shay xataa ma haystaan. Ada realityga in lagu sheego waajibna saaran waa inta nafta nagu jiro. Sadaqada waa wadanaa, waana caawinanaa dadka baraha bulshada, waa caawinanaa intii ka qayb qaadatay iyo inta lacagta aniga soo dirtay, $247, $150 oo ayaan Ismaaciilay iisoo dirtay oo Kanada joogta, iyo gabar profesorad oo Jarmalka joogta iyadan 70 iisoo dirtay, iyo wiil $25 dir jirta, wiil $25 iisoo diray. Maaqaani inuu uu ku nool yahay Finland iyo Canada iyo maaqaani maxaa la lahaa, wallahi aan aqoon saddexdoodaba. Waxay $245 soo ma? Lacagtaas haddaa isku dartiin, 150 iyo 70 iyo 25, lacagtaas toosaan hadda ugu diraya hadduu Ilah yihahdo. Kamana quusan doono, waa garab istaagi doona hadduu Ilah yihahdo. Walaalaha caawiyey waxaan leeyahay adduun iyo aakhiro caruurtiina iyo reerkiina wax indhiba mayntuso. War hal maalin haddaa sadaqa la baxdo, hal maalin waa ku badbaadaysaa. Iska badaa inaad maalin walba dadka masaakiinta garab istaagtidi, dhibaatooyin badan oo kuu soo socday ayuu Ilaahay kaaga hor istaagay. Qofka wuxuu yidhi mataqaanaa, maalin walba waa tukadaa yidhi, ma wiiggii saddex maraan soomaa yidhi wiiggii, sababtoo waa qasabayba ku tahayba, sababtoo intuu baahan lahaa oo maantana wuxuu cuno weyn lahaa inuu soomo waa ku qasban yahay. Wiiggii saddex maraan soomaa yidhi, 24-ka saac waa tukadaa yiri, salaatuleyl iyo maxaa la dhahayey, salaad subax iyo inuu soo kaco uu duceeyo oo Ilaahay dad masaaki oo u soo diro in la caawiyo. Maanta waxay noqotay in annagana soo gaarto, inay annagana soo gaarto waajibay nagu tahay. Haddina soo gaarto inaan gudbino oo dadkaan u gudbino hadduu Ilahay wixii aan kaalan ka qaynsanay aan ka geysano. Waa mahadsantihiin asxaabay inta ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay Ilahay ajri xasaan hayni siiyo. Dadkaas masaakiinta aan caawino, aan u gurmano, waa dad aan waxba haysan. Ha ku daawan maanta hadday qadada ay ku karsan tahay, qado uma karsan. Haddaad saaka quraacatay, saaka maysa quraacan. Please, maaha keliya sadaqadu. Waxaan rabaa inaan qof walba u sheeg, sadaqada maaha bixin, share garaa leedahay, inaad baafiso oo qaado oo meel ku dirtaa leedahay, Facebookaaga inaad dhigtaa leedahay, ajaraa leedahay. Wallaahi oo bilahi tala qofka artuid culamada xataa weydiy haddaad aniga weydiinin. Haddaad dad masaakiina aad caawiso, barahaaga bulshada hooyo ku jirta intay aragtay leedahay, laa ilaaha, war dadkaana, war Maxamed xaggee laga helaa? Anaa geenaya lacagtaasaan diraya, 100-kaas dollar u diraya ama 50-kaas dollar. Adigaa ajirkaasa wax ku leedahay, sababtaa waa gudbisay. Xumaataha gudbin, wanaagga gudbi, sadaqada gudbi, si adduun aakhiradaada lagu weydiinaya. Waxaan rabnaa markii waktigaa dalka aan waddankeena ka tagno oo meesha loo wada socdo oo laysku xisaabin doono, la wada aadayo, waxaan rabnaa iilka markii nala dhigo in la yidhahdo qofkan qof ahlu diina, ahlu sadaqaa, dad masaakiina wax u qabtay, shaqaysto waay. Aan rabnaa, wax kale ma rabna. Intaasaan kuu sheegaya, wallaahi oo billahi taala magac ka rabin, inaan wax kale ka rabin. Waxaan rabaa aakhiradeeda inaan gato. Gadasho waa gadasho, shaqada waa la shaqeeyaa. Haddaadan salaad tukan, cid bini aadan ajir ku qorayso ma jiro. Lakin haddaad shantaada salaad tukato oo dadka ka nabadgeshid oo aad wax xun aada baafin oo wax wanaag dadka usoo bandhigto oo aad waqtigaa ku bixiso dadka masaakiinta inaad caawiso oo garab istaagto, aakhiradaadiyaa gadatay. Waxaan rabnaa marka in iilka, waxaa la yidhi qofka markii iilka la dhigo in la yidhahdo qofka markii laga soo tago, laa ilaaha illa Allah Maxamed, ilahi ha u sadaqaysto ninkaana, adduun iyo aakhira ma shaqaysan ay ku leeyihin. Qofka uu kaa soo tegay wuxuu leeyahy, wallahi ilahi ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ninkaan, salaad ma tukan jirin, ma soomi jirin, dadkuu dhibi jiray, xumaataduu baafin jiray, fisqiyo 24-ka saac ku jiray, Ilahay ha u naxariisto oo lagu sii duceynaya. Laakiin qofka ahlu diinka, ahlu salaadka, ahlu khayrka marka godka lasoo dhigo, qof ka walwalaayo ma jirto. Wallaahi oo billahi oo talaa qof ka walwalaayo ma jirto, sababtaa qofkan waa gatay, aakhiradiisa waa gatay. Waan salaamaya dhammaantiin inta ka qayb qaadatay iyo inta caawin doontaba. Hadduu Ilah yihahdo kaamiradan soo samayn doonaa, hadduu Ilah yihahdo shaqadii kaamiradan ku jirnaa. Maxaa yeelay inaan WhatsApp aan teleefon kale ka shidno hadda inta haddiina laka war arki lahaa dadka way wada share garayn lahay, laakiin kaamiradan ku qabanaya dadka xataa way iska yaryihiin. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo caawi suu Ilahay kuu caawiyo, garab istaag suu Ilahay kuu garab istaago, ha ku fiirsan baahida suusa Ilahay berito waxaa iskaaga qaadan. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.